Ee xilkiisu dhammaaday ee berito wareejinaya xilka, khudbad buu akhriyayaa, wuxuu wareejinaya buu akhriyayaa, sheegayaa dhugmatigii dowladdu wareejinayaa, madaxweynaha kalena khudbad buu akhriyaya. Haddii sagaal xafladood oo kale iyo sagaal caleemasaar oo kale iyagu samaysan, iyagay u taalla. Asalaamu calaykum.
Absolutely. Waayo, anyway, so markuu hadlo Muuse Biixi Cira hadlaya.
Laakiin Kelmadda caleemasaarka madaxweynaha inay adeegsadaan ma ahayn, waa khalad, laakiin in kelmadda lagula xisaabtamo Kulmiye kula xisaabtamo.
Intaa waxa weeyaan maya, waa intaa uu aaba sheegay un arrintu.
Ha, absolutely. Jawow, ninkani wuxuu soo qoray, hadalku soo qoray baa saddex jeer iska hor imanaya. Eeg, hadalku soo qoray baa saddex jeer iska hor imanaya. Wuxuu leeyahay berito xil wareejin maaha, dhugmati baa la kala seexanaya. Xil wareejintu ma hal mar bay dhacdaa oo dhugmatiga la kala wareejistaa oo lagu kala wareegaa, mise waxay dhacdaa saddex jeer ama laba jeer? Way iska hortimi taasi. Inuu ka aradiyo Inuu nidaamka iyo siyaasadda iyo processka ka aradayo qofkaasi ku tusaysaa.
Mar bay dhacaysaa.
Soo waxaad garatay ma? Markuu yidhaa caleemasaarku waa maalintaana, dee maalinta xafladda leeyihiin weyn baa laga yaaba iyagu durbaanka tumanayaan, laakiin xil hal mar weeye.
19-ka bishay qabteen. Ay leeyihiin, waa la leeyahay 19-ka bisha waxaa dhacaya waxay walaal.
19-ka waxaa dhacaya faqashti baa imanaysa waddanka.
Wareejintii Wallaahi walaal.
Soomaaliya soo gelaysa.
Haa, isku filanay, ma maqlaysaa? Gaadhima wadaaga.
Wadanku god madow buu ku dhacay.
Hello.
Wallaahi Ilaahay noo sahlo.
Iska filanay, ma maqlaysaa? In adeer, horta waxay soo qorayaan anu ma garanayo, laakiin in adeer dowladdu way diyaar garowday, shaqaalihii, adduunkii, brotokoolkii, wax walba xaggan waa laga diyaar garoobay. Aroortaana la tegayaa meeshii lagula kala wareegaya. Intaasaan kuu hubaa, ma garatay? Iyaga xaggooga ma hubo waxa inay xalfad dambe dhiganayaan iyo tu dambe inay dhiganayaan, laakiin qoladan oo dowladdii annagaa shaqaynayna, waan wax walba waanu diyaarino.
Absolutely. Iyo iyagu maya, xog hayaha soo qoray walaala, wuxuu ku soo qoray.
Ah, waan ka baxaya, hadhoweed kusoo noqon marka gaadhiga Guriga.
Haye walaal. Haye walaal, haye haye. Innaa lilaahi wa innaa
Isaga low yaro dhiiba.
Ya isagale walaal, ku soco
Anigu intaasi baan idinkaga tegayay waxa la soo qorqorayo.
Laakiin caabiyo, markaad si u eegto, caabiyo, haddaad si u eegto
Hoostaan idiin fadhiisanaya sifadan inaad soo qabo cid kale.
Nimankan waxa ay rabaan waa maxay?
Maya, anigu waxaan u arkayaa indho siyaasiya marka lagu eego, inaadeen waxaan u arkayaa cid kalaa la qancinaya oo lala hadlaya, macnaha fahma.
Maya, ha lala hadle, laakiin hadalkan kale uu leeyahay biri waa warqad, ha la qanciyo cid kale, laakiin inaadeer miyaanay dad ka kici karin oo aan la islayn karin oo aanay dhalinyaro ka caroon?
Dabcan haddii saa loo eego waa attention seeker, waa attention seeker marka saa loo eego in cid hadasho oo kasoo jawaabto.
Absolutely. Reerkan dadkan waxay rabaan Waxay doonayaan.
Su'aal kalaan qabaa.
Hadda Jigayar mudaharaadku.
Maskaxdayda waxaa ka weynaaday. Walaalo, maskaxdayda waxaa ka weynaatay kursigii kaba kulaylka ay noogu rideen, ay kabihiina ka jareen, ay u cabaadayeen, ay u qaylinayeen, ay taysameeyeen, la og yahay. Maanta ma waxuu gala kursiga bare kaala kursiga igala wareeg iyo kaalama wareegayay sug. Walaal, dareerkan malaha iyo muxuu hareerano aflagaadimaaye xisbiga Wadani ee maanta talada qabtay. Anuu dina dad caafimaad qaba ku jiro ma malaynayo, isma qabtaan, laakiin Ilaahay baanu leenahay, Ilaahay baanu leenahay baan odhanaya.
Walaala, isma qabtaanoo hadday isqabtaan waxa weeyaan horta wadankan inuu nabadgelyo helo oo wadankan
Ma rabaan, ma rabaan. Wallahi imika waxaan la hadlayay saaka, waxaan la hadlayay, maxay ahayd, abtiga iyo hooyo mida ilmaabtirumayona ciidagalaa. Wuxuu yidhi wax jiro xaafadu garanuu hiilinaya, ma garatay? Abtigii baaba annagii dhammeyn ciidagalaaba yaabanba, annagii baaba yaabanba, iskabada intan reeraha kale soo gaadhina. Hargeysa wuxuu yidhi, wallahi Hargeysa inaa ma garanaysaa inay sidan kusii joogayso uma malaynayo buu yidhi, saansaantay leedahay uma malaynayo buu yidhi. Dabkaasina Somaliland dhan buu wada gaadhay hadduu caasimadda ka kaco. Marka walaal, anu waxaan dhan lahaa waa laynoo yaabaaye.
Sagalay, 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 aniga kula hadlaya, wallahi niman habeen yunisoo saaxiibnay, wallahi maanta waxay igu yidhahdeen, warni saan numoodana iyo siday tahay isku midba ma ah. Muuse raganimuu nagu wareejiyey bay yidhaahdeen. Annagu waaba yaabanay, odaygii cid xataa telefoon ka qaban maayo buu ku yidhi, ilaa suldaankaygii guud.
Annagu haddaan afgaroweyna annagaaba afgembiyanay taagan yihiin. Maba soconayso siduu Jabuuti ula xidhiidhaaba bay gebigooda wada taagan yihiin. Annaga fikirkan laga dhaadhiciyey waxa weeyaan bay kule 34 sano laydinma ogola inaad madax noqotaan, waana nalaga dhigay. Laakiin siduu wuxuuda annaga iyagiibaa yaaban reerkii Habar Yoonis oo wallahi annagiibaa la yaabay ku ma tanaad imika keenteen. Waa wallahi nin walba saasuu ku dhaaranaya. Bal ninkan niyo laga qabto ummadda niyo.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Anigaa hadlaya, wax yar ii suga. Dadkani waxay ka xun yihiin Muuse wuxuu baajiyey dadkii Xamar ka imaanayay iyo Jabuuti ka imaanayay, kuwaas oo ahaa kuwii kambeenka lacagta
Wuxuu baajiyey dadka imaanayay iyo Jabuuti ka imaanayay.
Halo, mali maqlaa?
Mala maqlayaa?
Suga, ana hadle.
Waayo, waa kuma? Sug, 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 Amali yara sug. Waa kuma ninkaas?
War waa kan, may maqlaysaan?
Qolomaa tahay, qolomaa tahay, waa kan ma naqaana.
Qolomaa tahay adigu.
Moogaaba ugu qoran cala hoydi ku yaalo Garxajisay naga tuursan midgaanka midgaan ku dhaal mooga iyo haddaad maqashid caara iyo dandaan caara iyo waxa iyagaa watee.
Looga dhigayaa 19-ka waxa weeyaan waxa Muuse hadda wuxuu diiday inay yimaadeen kuwii Soomaaliya ka imaanayay iyo Jabuuti, kuwaas oo ah kuwii kambeenka ka bixiya lacago iyo heshiiska. Waxa weeyaan xataa Farmaajihii hore, berigii hore joogi jira ayaa ku jira in batroolka dhinaca la siiyo ayay rabaan.
Faqashow in adeer xuduud baan ka yar gudbaya, khadkaa iskala bedelaya, waa soo noqonaya, yar suga.
Haye.
Ay.
Inaad ku soco Amaaley, ku soco.
Marka ninkani waxa uu ka dhimanayaa dadkaas ayuu weji ka rabaa, wuxuuna doonayaa inuu Soomaaliya isku wada daro si uu u baabi'iyo Somaliland iyo rajadeedii iyo 30-ka sano wixii aan sugaynay inuu naga baabi'iyo one day. Sababtaas ayaa waxaa ku kalifaysaa inuu 19-ka uu mid kale ka dhigo caleemasaar si uu ayaga u raaligeliyo. Ninka maaha nin ka shaqeynaya danta Somaliland iyo dadkeeda maahan, ee waxa uu u shaqeynayaa dadka shisheeyaha ah, wuxuu ka raadsanayaa weji. Laakiin uma baahna. Haddii uu doonayo xitaa lacagtii ay soo siiyeen ha noo sheega, annagaa lacagta ka bixineyne. Laakiin yuusan hoos fariisanin dad oo kasoo horjeeda qadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, taasoo ah muqadas in Somaliland ay jirto, lama baabi'inayo. Marka waa inuu ka tashadaa qaladaadka uu sameynayo. Laakiin reer Somalilandna mid u sheegaya, xil waxaa ka saaran inay ilaaliyaan cidda airportka kasoo degaysa iyo cidda ka baxaysa, no matter cidda madaxweyne noqon doonta iyo cidda kaleeto. Laakiin waa ina aanay dadkaas loo ogolaan inay gudaha Somaliland ay soo galaan.
Salaamu calaykum, iska warrama isku filanaya Faqash Amal.
Inaan waa dhowahay, soo dhow inaad
Fiicantihiin ha anta hargabahaya, iska raalli ahaado. Amale inaadeer ma iin maxaa la ilaalini? Already way joogaan kuwii Xamar Burcay xalay mid ka hadlay, midna Hargeysuu ka hadlay. Maxaa la ilaalin? Waabay soo daayeen inaadeer.
Ruxmo mid baa ka hadlay.
Tani waa Qalad way earlian lagu bilaabaya.
Mid baan xalay mid baan arkaynay ha mid baan ha isku filanaya ma qalad buu ahaa mise xalay mid baa Burco ka hadlay inaadeer? Mid baa ka hadlay.
Burco qofna Anaaba joogaba ma maqlinay.
Hataa malaa.
Waradaad baa sheegayay.
Waa kaas wuu faqasha inaadeer, mid baa jiray, waan dhegeysanay xalay waridaad.
Laakiin waa qalad weeyaan inaad qadiyadaada iyo
Midda kale waxaa la dhigay waxaan dadkan ay soo casum dadkan wadanka soo galay, waxaa la yidhi waxay guryo uga dhigeen madaarka xaggaaste ayay ku wada jiraan. Marka ka ku yidhi Jabuuti aan u yeedhaya, ninka ku yidhi Jabuuti aan u yeedhaya oon casumaya isagoo ogolka Jabuuti ka taagantahay Somaliland, dee maxaabad hadal maxaabad u sheegi kaasoo kale waa khalaas yani ninka ku yidhi Xamar baan u yeedhaya.
Laakiin annaga weli isaga Ciro xitaa cod kumuusan helin, waa vice president camal uu isaga taagan yahay dadkiisa inay
He is president elected inaadeer, he is president elected. Muddadii maalintii doorashadii ilaa imika intan waa waqtigii la kala qaadanayay. Waxa weeyaan authority-ga iyo waxan wax deal. He is isagaa power kale.
Awoodda ma lahan hadda, awoodda waan ka qaadaynaa, sidaas kuma sii deynin karno.
Because waa wax ka qaadaysa ma jiro, baruu imanayaaye, waxba yanaan been isku sheegin. Baruu ninkani loo dhaar baraa loo dhaaranayaayo, he's gonna be presidentka wadanka ayuu noqonaya. Laakiin tiise wadanka waxaad ka garataa oo reer wuxuu yidhi Jabuuti ee kaalay, ninka Jabuuti u yeedhay Maxaad ka sugi?
Way dhamaatay sheeko, way dhamaatay, laakiin anaga waxaan sameynaynaa dowladda internationalkaan ka qabanaynaa awoodda international.
Wabarakaatu. Waryaara, waa idin salaamaya dhammaantiin.
Dee
Waa bal yar kaali dawo murka gal waryahay. Ilaa raalli haw, ma ka qayb galaa doontiina, haa oo maya? Idinkaa choiceka iska leh.
Qolomaa tahay, qolomaa tahay, qolomaa tahay, ad ka qayb geshide.
Ilaah, waxaan ahay nin reer Samatara, runima beenba.
Oo habara wala.
Waa madaxweyne, listen to me, haddaynu nahay
Ani habara reer Samatariyaad ka tahay, reer Samatariyaad ka tahay.
Waarna dhegeyso, awriyow awrka kala jeeda.
Iska dega dabada, iska dega lafto guska.
Naga tuura sugan karbaashi.
Inaad maaha Maaha reer Samatari.
Maxaa kaa galay? Reer Samatar baan ahay uu ku leeyahay.
Haa, ku socda, ku socda.
Ma yaqaanaba intuu yahay.
Faqashow, ha faqashow.
Oo ku maqlayaa, ku soco dee, meel mashquulan ku jiraa, ku soco.
Ka soo qabo WhatsApp.
Waa kaa soo qabanaya inaad WhatsAppka, anaa kaa soo qabanaya.
Mooga waa inaan xirnaa mooge intuusan dadkan odayaasha Sacad Muuse intuusan naga laynin, waa inaan xirnaa igaata roosuu noqday.
Salaamu calaykum dumar, wax ma idiin sheegaa? Odaygii inacaayi jiray maanta social mediaha ma ka aragteen kelmaduu yidhi ee Maraykan ee Canada jooga ee berigii uu Kenya tegayna ay sawirka soo wada galeen?
Waa odagee, odage?
Xirsi, odayga Xirsiga ee la yidhaahdo Maraykanka joogee.
Nay Xasan maxaa la dhahaa? Cabdi Xasan maa la dhahaa? Wax caynkaasaa la dhahaa.
Taatee kareexa markaa soo maaha la waxbaan isku ogay ciro soo maaha.
Yes, ha. Maxay kutusaysaa halkaasi? Maxay kutusaysaa? Because waa kuwii sawir ku wada galay Kenya.
De waxay tusaysaa inay Islaam maxay ahayd wax isku ogyihiin oo labada wadan la isku darayo wax isku ogyihiin.
Maya, waxbuu ku yidhi yoocadu maba jirto ku yidhi, yoocaduna halkay tahay waad og tahay.
Ha, wax jiraan ma jiraan, dee wax jiraan ma jiraan.
Yoocadu maba jirto buu ku yidhi, way dhammaatay yoocadii. Because isagana waan u hambalyaynayaa, because waxaanu ka wada hadalnay labadayadu baa jirta, khaas baana ugu hambalyaynayaa, wax walbana mana ka sheegi
qanacsan yihiin oo kale, haa, arrimo waaweyn ka wada hadleen.
Wax kastana ma ka sheegi karo buu yidhi meediyaha, laakiin aniga isagu waxbaan isku ognaho, inaan Soomaali la kala jarin baan isku ogey. Marka anigu halkan fariin waxaan u marinayaa dhalinyarada reer Somaliland: wadankiina ilaashada, waa mustaqbalkii caruurtiina iyo kuwa dhabarkiina ku jiray. War hooy, maantaad arkaysaan Cerigaabo ina la dhex jooga e, wallaahi waxay idinka qoomamayn doontaa, maalin baa jiri doonta aad odhan doontaan, la odhan doono taloo reer Isaaq la yidhaahbaa halka ku noolaan jiray. Haddaynan maanta dhulkiina ilaashan sidaa dadkii Canada lahaa looga qaaday ee calbeysteenka ay u noqdeen maanta oo kalaa la idinla rabaa. Intaad idinku jufo jufo isku riixasii reesha Saxaaqo, dhulkiina waa lagu soo socdaa. Hooy, maanta waa maalin, berrina berri bay noqon doontaa. War in badan buu geesi adiga idin hortaagnaa uu cadow walba idinka hiiliyey, laakiin maanta ma arkahayo Somaliland hore usii soconaysa. Waxaan arkayaa Somaliland o lagu xidhay oo afarta beenin garjaba laga soo galay. Dhalinyaro, dhulkan idinkaale kuwii inaga inaga dhashay calanka buluuga aaminsanaa ayaa caawa Burco jooga oo xalay Burco joogay oo ka dhexadayay isagoo calankii Soomaaliya gacanta ku sita.
Oy, aamusa, dhibka
Maxaa idiin harsan?
Maya, waa arrin murugo leh weeyaan, laakiin hadda waxaan sameynaynaa ugu horeyso Ciro waxaan ka qaadaynaa awoodda internationalka ah, waxaan ku naanaabinaynaa inuu gudaha keliya ka shaqeeyo.
Wallaahi Wallaahi khalaas, anigu ma arkayo indho soo socda wuu ku daayay.
Kabahan ku dhegeynaa.
Maanta baa lagu wareejinaya, maxaad ka qaad, maxaan ka qaban karnaa? Waxba kama qaban karno.
Meel Somaliland Somaliland
Waan ka qaban karnaa.
Meesha ugu baa waxba kama qaban karno, waxba kama qaban karno.
Muuse raacday. Imika awood la isticmaalaya durbaba iyagoon xilkii la wareegin.
Rajada ha dhigin, dadaalka waan wadnaa. Dadaalka waan wadnaa, rajada yaan la dhigin.
Maya, xilkii iyadoon lala wareegin durbaba awood ciidan baa la isticmaalaya inuu maayirkii isku wareejiyo ciidamo.
Ninkaas waa in lasoo xiraabo.
Durbaba isagoo ciidamo dirtay.
Ninkaasi kulli fitna cinda geel waa ninkaas, waa in la
Yaa soo xidhaya? Yaa soo xidhaya? Adeerkii baa fadhiista meesha, yaa soo xidhaya? Cidda soo xidhaysa waa
Adeerkii iyo macaa asagaas ku dareennaa.
War waxaan anigu Somaliland Muuse raacday baan anigu ku gabagebeeyay.
Lagu daray Adduunka liiska argagixisaduu ku jiraa hadda, dalaa loo xirayaa, waana la faroosin gareynayaa, waa qaboojinaynaa.
Ilaahay bay leedahay Somaliland, wallaahi Wax kaloo nidhaa ma garanayo.
Maya, Somaliland waa kabaha u gashanayna hadda, waa inaan ka shaqeynaa jiritaanka Somaliland. Laguma sii deynayo dadkan haddii loo dhiibo Muqdisho nagu daraya, waana nala xaraashaya. Reer Sheekh Isxaaqna waa afar xabo.
Naa kuwii shalay toole meydkaaga qajiga ku gurayay baa caawa kula jooga dhulkaagii xagga joogaan oo Ceerigaabo ku sugane.
Waa arrin yaab Waa arrin yaab leh weeyaan.
Basbaaska ku gurayay dadka meytidii xitaa dhimatay basbaaska afka kaga gurayay yaa caawina Ceerigaabo ku sugan.
Maya, wax loo dul qaadan karo maaha. Marka sidaas laguma deyn karo ninkani. Beri xilka haddii loo dhiibo xitaa lugahan ku dhegeynaa, awoodda internationalka dhanaa ka qaadanaynaa. Wuxuu rabo hoostaa ka sameeyo, ee Hargeysa dhexdeeda ku meereysto, ila meereysaa u sameynayna.
Anigu amaaley waxaaban hadda kuleeyahay sida aynu nahay maamul goboleed baaba laynaga dhigay. Reedaan mar horuu saxeexayba wixii yaa og.
Laakiin awood ma lahan ilaa annaga aan saxeexno, ma hadli karo, waxba ma tari karo isaga. Hadda vote laguma soo dooran, moogtahay. Waa laiska saaray uun, waxaa loo saaray in uusan dadkiisa ay caroonin ee buuraha gelin, laakiin codku muusan bixin, cid uma voodeenin. Adduunka dhan waa la ogyahay, international communityga way la socotaa. Marka awood badan ma laha dhankaasi, international ma sameyn karo, decisions ma gaari karo, waxba ma sameyn karo. Albaabadaas waa lasoo xiray already. Waxa uu ku meereysanaya waa Ceerigaabihii Hargeysa ka dhexeeya. Dadka ku xiran Buuhoodlana wuu soo daynaya. Shaqada wuxuu qabanayaa wasiirka arrimaha gudaha iyo isaga waa isku shaqo hadda, wax weyn kuma kala duwana. Shaqadii Kaahin unbuu qabanaya hadda, ee ma qabanaya shaqadii Muuse. Waa la soo xiray albaabadaas, waa xiran yihiin already.
Wallaahi ilaahay baynu leenahay, ilaahay baynu leenahay.
Maya, ha rajo dhigin, insha Allah khayrku wuu imaanaya.
Maya kulley Islaam baynu naho, ma rajo dhigaano, rajo dhigis ma jirto, laakiin ilaahay baan tala saaranana, ilaahay usha dhexdaa nooga qabto.
Insha Allah isbedel wuu imaanaya maalmahan soo socda. War fiican aad dhegeysanaysaa.
Wallaahi ha insha Allah biidnillah, insha Allah biidnillah.
Insha Allah, ha niyad jabin.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Ilaaha nala jira annaga, awal ayaalla ma baaba'aayo.
Ilaahay khayr ha ka dhigo. Wallaahi Somaliland oo dhan baaban anigu u cabsi qabaaya, ilaahay khayr ha ka
Somaliland awal ayaallay ku taagantaa, beri horaana la weyn lahaay. Awal ayaalo unbaa seefgareeya, haddana annagaa seefgareynayno. Dhashi awal ayaallaa seefgareynaya haddana.
Ilaahay khayr. Ilaahay khayr ha inooga dhigo insha Allah biidnillah.
Inta kale waa faqash.
Ma inta kaloo dhan faqash maahe, in badanoo wanaagsanina way ku jiraan.
Laakiin hadda dadkii keenay aan ka wadaa, dadkii soo keenay kuwii Xamar ee nacaynaya maalin horena dhahayay doorashii waxba ma samayn karaan, dadkii keenay soo maaha? May, waa la kheyraa insha Allah, isbedel wuu imaanaya goor dhow insha Allah, kheyr baa dhacaya.
Biidnillah, biidnillah.
Idinkii tii Ilaaha ka weyn. Beri horaa diyaaradaha nalaku leen lahaa, way noo qorneed inaan noolaano inta iminkana waa noolaanayna, cid wax nagama qaadayso.
Aad iyo aad. Isku filan iyo faqashiyo xaggay tegeen?
Waxaan moodaa inay ka baxeen.
Ma Hadlaana aawa inantii dhehaysay ee Jibriil Abokor yaa ka tahay? Inanta halkee aaday? Inantii aawa hablaha Hargeysa xaggee aaday?
Kuma jirta hadda, markii hore ku jirtay.
Haa, u sheeg bahabar aadanaan ahay.
Bahabar Aadan yaad ka tahay? Anigayba idhaleen Bahabar Aadan.
Reer Cabdi. Reer Cabdi.
Anigana Gadiid Cumar baa i dhalay.
Haa, bahabar Aadan miya?
Haa, Bahabar Aadan oo Gadiid Cumara.
Haa, caruurteedana waa reer Ismaaciil.
Haa, Bahabar Aadan oo reer Ismaaciila.
Haa.
Samatar Ismaaciil soo maha mise reer
Haa, reer Ismaaciil waa. Haa.
Haa, waa Samatar Ismaaciil.
Marka xadaaya i weydiisay noo buuqaa badnaa dad joogan diidaya hadalka.
Okay. Sax.
Sida kale waa la fiican yahay.
Alxamdulilah huna, alxamdulilah.
U fiican anagana. Maya, isbedel ayaa imaanaya, waa loo shaqeynaya Somaliland. Ciro kaliya laguma sii daanayo, waayo ciro awood ma qaadi karo.
Ilaahay khayr ha ka dhigo.
Haye, waa yahay, waa soo noqonaya haba, caruurtan casho siisanaya, waa soo noqonaya hadhow.
Haye.
Haye, salaamada.
Waniyo wax isku filanay halgankan waxa loo baahan yahay nin dhiig ku daadin kara inaadeen halganka looma baahna. Waa kan iyo inaynu hadhadallo. Anu markaan saa u eegay amba inaynu iska aamusno oo ninkaas wuxuu walaaqanaya ha iska walaaqday u dayno iyo inaynaan dhiig ku qabanno inadeer.
Labadaa midun bay taallaa, waxayna u badan tahay dhiig isku filana inaad wixii kale madaxayna ayna karaya. Haddii maanta o dhan la dhaho qof yaro GB iyo TikTok jooga inoo hanjabay, waa inaynu dhiig ku daadin karno.
In adeera weeneen maya.
Anigu wax dil waan aqaan. Eeg, iminka anigu waan kaxaysan karaa qorigayga booshcadaha, waan qaadan karaa.
Horta in adeer.
Toddoba habeenayso waan kasoo laasan karaa. Burcana way yaqaanaan, maalin walba sidaan doonaan u caayaa. Gabay xoog walaashii baan caayiyey oo nin biciidaa qaban sawirkii soo saarnayay shalay toole. Marka in adeeray, anigu waxaan leeyahay wani Subeer Awalo bahalkaa inuu dhiig ku daadino aan ahayn aynu iska daynayn adeer. Waa labadaa midun weeye.
Horta aan kuu warramayn adeerow, aan kuu warramay, dhegeyso.
Taasi way soconaysaa in adeer, way soconaysaa.
Horta in adeer, mid baa jirta aan idiin warramo. Waxaa la yidhi waxa haddaanad talo ku darin waa dhibaatadeeda, ma fahanteen? Inagu sidii horta jaahiliintooda uma hadlayno. In adeer, wadankan waa lagu soo duulay. System waxaa laga shaqeynaya system la yidhaahdo systemkii Farmaajo. Horta qof waliba waa inaad niyadda ku haysato systemkan ku qabsaday waa systemkii Farmaajo. Systemkii Farmaajo hadduu ku qabsaday, waxaa loo baahan yahay inaad adigu ka maxay heeday aad fakarto. Farmaajo systemkiisu haddaba siduu ahaa, wuxuu ahaa qofkii hadlay in la dilo, qofkii yeedho in la kaxeeyo, qofkii juuq yidhaahda in meel walba laga maxay heeday lagu dabagalo. System noocaasa baa jiray waddankeena. Systemkii baa soo galay. Systemkaa waxaa lagaga hortegi karaa, maanta waxaa hadlayay kii odaygii xumaay khaniiska ahaa ee laga soo mustaafuriyey maray muxuu ahaye Maraykanka laga soo mustaafuriyey, masaajidka carruurta ku kufsaday.
Waanigii sheegaya isku filanay hadda.
Canada, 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 odaygii.
Mahawiyo ahaa, jareer buu ekaa.
Maya, Hawiye mu ahayn.
Waa mareexa, waa majeerteen wey, makhluuq Waa majeerteen.
Kaas. Wuu hadlay, ma wuxuu kugu yidhi waanu kulannay, arrinkiina hortaasu ka sheegay. Wuxuu yidhi ninkaa waanu kulannay, waanu shirnay, waxaanu ku wada hadalnay in Soomaaliya la mideeyo, waanu ii ballan qaaday. Haddana waxa weeyaan maxay heeday, isagaa madaxtinimadii hayo, ay hoob way ku adkaanaysa, laakiin fuliyo. Dadkii hoos fadhiyey qaar baa ka hoos yidhi heedha ma samayn karayo. Wuu samayn karaa buuri, waayo kursiga isagaa ku fadhiya. Waryaa, ninkan kursiga berri wuu la wareegayaa. Innagu waxaanay soo qorqorayaan xaflad kalaa la dhigayaa. Iyo hadda waxaan arkayay sheeko Habar Jecel iyo Habar Awal si la iskugu diro. Haddee ayaa waxa la soo qaatay Buur Madow waa laga madnoocay meeshii, waxaa laga madnoocayna Xaashi. Hadeeg waxaa la doonayaa in dad la kiciyo. Waxay noqotay reerkii ceeryaanta la odhan jiray, reer Habar Jecel la yidhahdo, inay dhelfadoodii intay isku wareegaaleysiiyaan inay yidhahdaan futadeeda difaaca Habar Jeclooy, futadayada waxaad naga difaacdaan Habar Awaloo annagana difaaca, inay hadda yidhaahdaan. Bi'anno waxaabay soo qaadanayaan sheeko aynan weligeen arag. Iyagii baa loo soo wada dhiibay. Ninkoodii muu soo horraysiin, wuxuu soo horreysiiyey Buur Madow iyo wuxuu soo horreysiiyey Xaashi, intoodii kalena wuu dambaysiiyey. Orda soo dhegaysta markay hadlayaan. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata reerkanu tala ma hayaan. Kursigan reer baa ku ballan qaaday inay ku ilaalinayaan. Anigu wasaan hadalka u fahmay, reer baa yidhi kursigan waa laydinku ilaalinaya. Hadda mayla socotaan? Reerkaa ku yidhi kursiga waa laydinku ilaalinayana waa Habar Jeclo. Hadda eeg, hadalkayga toos u faham.
Biciide waa waa biciide, waa biciide.
Anigu ma kala qaadaya Habar Maya, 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 Habar Jeclo inaadan joog faqashow.
Horta inaad wado waa ku jawaabaynaa hees wado ha dhamaysteedaa faqasho dhamaystayna.
Fulaan iyo ma doonayo inaadeer, ma doonayo Habar Jeclo ayaa.
Xaqiiqda ma ka hadalaa inaad isku filanay? Eeg xaqiiq, eeg xaqiiqda ma ka hadalaa mise wey?
Waan soo arkay dee, waan soo arkay Habar Jeclo inaadeer.
Waa Muuse Abokor iyo qayb Axmed Faaraxa ka mida inaadeer.
Afhayeenkoodii baa War Axmed Faarax ma jiro Afhayeenkooda ha yidhahdaan afhayeen nooma aha.
Afhayeenku waa kuma dee?
Waryahay faqashow, dee laysma waalo. Nin baa magaca
Ilmaha yara Xasan Cabdile gaajoonaya ma ilmaha dee keebaa ku hadlaya? SSB buu afhayeen u yihi. Ma Habar Jecluu ku hadlaa mise af SSB buu ku hadlaa?
Habar Jecle buu yidhi, habar Jecle buu yidhi. Afkii hore soo dhegeysta caawa.
Waa been weeye. Eeg, adu afhayeen Habar Jeclaa miyaa taqaana adigu
Hadday beeni jirto odayaashooda ha hadlaan de. Odayaashu ha yidhahdaan afhayeenka Habar Jeclo ma aha de, ha yidhaahdaan, ha yidhaahdaan de. Waa sida Cadda Gud oo kale. Cadda Gud isagaa qaatay. War aniga run iigu kaalay, anigu been iyo warwareeg ma aqaano faqashow. Inaade reerkan dhalfadoodii
Inaad odayaasheedu berri bay hadlayaan. Eeg, dhegeyso, joog joog, inaad eryasug. Odayaasheedu berri bay hadlayaan. Inaad eryasug isku filanay. Eeg, odayaasheedu way hadlayaan. Yar sug inaad erdehaye.
Reer oog jooga muxuu ku dilay inanka yara Subeer Awal? Muxuu ku dilay Doraato? Muxuu ku dilay dee? Noo sheeg.
Yaa dilay dee?
Ya, muxuu ku dilay inanka yara Habar Jeclo, inanka yara Subeer Doraato? Muxuu ku dilay inanka askariga? Noo sheeg.
War inaad ardee wax badan baanu ognay, orod soo waraysa.
Musa Bokor baa u isqabsadeen baa
Musa Abukor waxa la idhahaa ma jira. Ninku Habar Jecluu dee ku de muxuu halkaas
Ha wasaan ninka dilayna waa khaniis, khaniis dhalay oo Muuse Abokora weeye, waana dil weeye, iminkana uu xidhay.
Muu hayn Muuse Abokor de, muu hayn, muu hayn.
Yuu ahaa daade, yuu ahaa de, yuu ahaa da, yuu ahaa.
Maxaad igu kala guri? Waa la soo
Muuse Abokor buu ahaa, wuuna xidhan yahay, dil buuna ku xidhan yahay inaadeen.
Hayn iyo bilaayo tallaahi baanu hayn. Maxaad Muuse Abokor korka uga saaraysa?
Waa Habar Jeclo wax la dhaama jiraan, islaantii way dhimatay, islaanta eeg habar aan soo garaacay islaan.
War inaadeer haddaba Dhegeyso, aduu daahirkaaga fuushanow, anigu idaa inaadeer focus baan haystaa, adigu daahirkaaga fuushanow, anigu
Focus wax la dhaama jiraan, khaniisiin bay noqotay inaadeer. Focus wax la dhaama jiraan. Islaantii dhimatay ee ahayd way dhimatay, islaantii xabashiyadda ahayd.
Adigu macay baad doonaysaa mise anigu hadal baan rabaa? Anigu macay baad rabtaa?
Ku soco wey, ku soco inaad
Haddaad cay doonaysa naga daa faqasho, anagu cay ma rabnee walaalo, maxaa khaldan dee? Annagu si waxaan u hadlayna walaalo cilmiyeysan dee, ma rabno cay. Waxbaa khaniisa iyo waxbaa dhilaya iyo waxbaa la wasi jiray iyo waxaasaan ku beeray.
Maya, Habar Jeclo godob ha u samaynin. Muuse Abokor baa dil buuna ku xidhay, eeg dil eeg.
Samaynaya, waa loo samaynaya habar.
De anigu kuma jiro, kuwaa kuma jiro anigu, ee kuwaa kuma jiro.
Ku ifinaya, waan ku samaynaya hooyo, wallahi halkan baan u fadhiyaa.
Muuse Abokor baa dilay reerka ciilan ee buuriga cuna ee nijaasta ah ee Subeer Awal caayaya ee lixdan kaba taagan ee buur madow la dareena ee le adeerkaybaa hoteelkii laga qaaday. Waa Muuse Abokor weeye, nijaasta nijaastu dhashay weeye. Haddaad aqbalaysid iyo haddaadan aqbalaynba weeye.
Muuse Abokor xidhaa ma jiraan walaalo. Habar Jeclayso, Habar Jeclo, orada soo arag qolalkoodii. Habar Jeclayso, Habar Jeclo, cad Muuse Maxamed noogu kala furaysaa.
Aduu haddaad tiraad Habar Jeclays, Habar Jeclo meelay ku gabadaan baad u samaynaysaa. Waxaan meelay ku gabadaan ha u samaynin. Eeg, waxaad u samaynaysaa buuray ku gabadaan.
Afhayeenka.
Inaan afhayeer ma aha meelka yara Xasan Cabdile ma laangaabka laangaabku dhalay baa na matela.
Afkayga kuma hadla, ha yidhaahdaan, ha yidhaahdaan.
Annagaa iminka ka soo saa, annagaa iminka berri amba saa dambe, annagaa inta odayaasha soo shirino horena laangaabka laangaabku dhalay Xasan Cabdile intaanan dilin Xasan Cabdile oo qabsada af kumana hadli kara afhayeen. Haddaad doonaysid annagaa taa oran karna inaadeen, annagaa xiniyahaa leh, annagaa orana Yusuf laangaabka laangaabku dhalay Xasan Cabdile, annagaa oranayna intaanan dilin oynu madaxa ka goyn Xasan Cabdile oo qabsada laangaabkiina hooyadiina uraysa wasa inaad balmuud yar gar quruxdii. Eg inaad eray markaad leedahay Habar Jeclo, dadkan meelay ku gabadaan baad u samaynaysaa gabood.
Hadalka eeg, aan dhammaysto, meelay ku gabadaan ma jirto walaal.
Gabood, wallaahi gabood baad u samaynaysaa. Habar Jeclo gabood bay doonayaan. Waa Muuse, eeg, farta ku fiiq, farta ku fiiq, eeg inaad farta ku fiiq, waa Muuse Abokor. Eeg reerka, eeg reerka nijaasta ee garaada ka soo ceerbaxay.
Ka Axmed Faarax caayaya waayo, ka Yeesife caayaya waayo, ka Cumare caayaya waayo, ka Samane caayaya waayo, ka maxay eedow Duruxmina caaya. Maxaa khaldan walaalo? Annagu ma kala guri karnana, dhegayso inaadeen, meesha waxbaa isku dhex daadsan inaadeer. Taas way baanu kuleenahay reer qudhaata dee focuska lama saari karo. Ma waxa maxaa khaldan dee? Eeg, reality waxay tahay inankii halkaa ninka ku dilay waa la isku qabtay, inamo kaloo Habar Jeclaa baa u yimi, waa la dilay, gawdaasaa laga saaray, waana lasoo qabto, waa la xidha. Taa okay, kuma wada socoto, waan kuu ogolahay, laakiin reerkan macalaabood kuyaalkan kursiga koray yaa isku hadlaylayaan? Candhadan weyn yaa u sameeyey? Dhalfadan ay soo wada saarteen meesha yaa u sameeyey?
Isug, isug, isku filanay, isku filanay, sir baan kuu sheegaya, sug, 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 isku filanay, yar sug inaad safiirka eeg, yar sug inaad isku inaad madaxa
Awooddan yaa siiyey de? Awooddan yaa siiyey?
Inaa waynu wada kulul lahayeen iyana isla kululaana bal yar sug. Safiirka Safiirkaan kuu sheegaya, safiirka inaayihiisa war duubta, safiirka inaayihiisa kuu sheegaya waa abtigay ina Cismaan dee inaad eryo sugdee dee inaan isku filanaya sug aan kuu sheegay inaan ina Cismaan Xolod baa la dhahaa, arbeerkada caddaani walaalkii rumaa haysta.
Awoodda yaa siiyey?
Anuu abtiyahayniyo hay sheegin buu lahaa, anaa sheegaya maanta, anaa hiidka i gaadhsiisay. Waa laangaab Xasan Yuusufo weeye, walaalkii baana loo dilayaa, godob baana Habar Jecla ka taala. Inaadeerkii wuxuu ku dilay maltuu ku dilay nin Abukar Axmeda, way qariyaan. Anaa ku sheegaya safiirka hooyadaadii uraysa wase Waa Xasan Yuusuf duubta, waa ina Ismaaciil Xolod. Cid walba way taqaanaa Habar Jeclo. Arbeerkada Caddaani walaalkii baa haysta. Naclaahu idinku yaal. Waxaan aniga iga sheekeen laangaab laangaab dhalo, aniga abtii ah oo lixda gabadha abtii qari oo i xil qari. Ha iga sheekeen, wuu isqariyaa, wejigiisa wuu qariyaa. Waa oday weyn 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 weyn. Reer Daahirow, may maqlaysaan? Reer Daahirow, anaa qarin jiray. Ninkan ina Kaahin buu caayayaa. Berri gaadhiga kaxaysta, aniga abtibey ii yihiin. Dhowr jeer bay hooyaday igu barooratay intaan idhi aan dilo walaaladooda, ay tiri: "Hooyo, waa kan, ma habaarqabaa tahay?" Waa kan. Waxaa la rabaa nin reer Daahira ina abti u hayn dila. Walaalkii wuxuu haystaa arbeerkada Caddaani buu haystaa, ina Cismaan Xolod baa la dhaha. Cid walba way taqaanaa. Waa Xasan Yuusuf in adeerkii waxaa la oran jiray Maltuun nin ku dilay, isagana magaciisoo saddexan baan ii sheegayaa, ina Cali Faarax baa la dhahaa. 2008-dii bay ahayd. TikToka dib haddaad ugu aragtaan safiirka naclayga, nin walo Axmed Faarax oo kaftanku waa kaa xidhay. Hooyadaad uuraysa safiirka meeshaad qabatay ku qallaji. Toddoba midiyood buu midida beerka ka geliyey. Aniga ha iga sheekayna madayna wada dhiig isqarinaya. Bal safiirku eg, anaa aqaanay abti, ha ii sheegin dadkuu lahaa. Abukar Axmed oo dhan baa in adeerkiisaa u raadinaya. Abukar Axmed oo dhan baa in adeerkiisaa u raadinaya, wuuna baxsaday. Ilaa iminka meeluu ku nool yahay lama yaqaano. Ina yaroo iminkada haddaan subaxa markuu beryo gaadhi ka haysto, in adeerkii baan arbeerkada Caddaani ka soo qaban karaa. In adeer, waxan waa guruf gaaraf isbiirsaday. Wax habar ah eg, reerkana reer baa in adeer isku filanay hogaaminaya. Annaga arrinta kuu sheegina, adiga ilaa inayihiisa noo sheeg, aan kuu qarinaya hadda duuba. Haddaba haddaan kuu sheegaya, safiirku ina Cismaan Xolod baa la dhahaa. Waa Xasan Yuusuf, waa oday weyn oo midgaara oo Fiinland ku nool. Waxa keliya uu ku baqayaa hadday Subeer Awelka xaggaa jooga intay hadalkiisa duubtaan ay dacwad geliyaan. Sharcina ma haysto, derbiyadu gabadhiisiina waa laga eriyey. Gabadhiisii beri horaa lagu daray. Ninkan muxuu habar walu caayaya? Maalintii ololihii bay gabadhiisu tiri: "Dabadda u bax, hooyadaadii ureysay wase, khamrigaad cabtaa, dabadda u bax." Way eriday.
Oo gabadhu ma Habar Walbay ahayd gabadhu?
Habar Awal Ciise Muuse ahayd, way eriday. Maalintii ololaha bay khamri buu cabbi jiray, dabaday u saartay. Imika wuxuu yidhi rag buu dulsaar leeyahy, rag buu dulsaar leeyahy. Inaadeer anigu abtinooyeena weydiiyede, annagaa la hadalaana qari buu dhahay, wuna godobaysay. Inaadeerkeen nin Abubakar Axmed buu ayuu midi la dhacay oo Abubakar Axmed oo dhan baa raadinaya. Walaahi xagguu joogay inaan u sheegin. Allah hoydii ku yaal tunkaa soo qabtaan oo laad hala dhacaan, laangaabka laangaabku dhaca. Annagayna ma yar yaroo magaca Habar Jeclo ku qurux badan isku filanay oo ma aragtay magaca Habar Jeclo ku qurux badan ha nooga sheekeen. Laangaabka laangaabku dhadey Xasan Cabdilane in adeerow futa. Sheegaya Buur Madow baa fictan 7 sano fictan ahaa. Waxay ku oranayaan markaan la hadashid: "Adigu Muuse maxaad u difaacaysaa? Landheere reer Daahira baa tahay, amarkaaga waanu maqlaynaa." Adeerkay fictan buu ka dhigay, 7 sanuu dabadda u tuuray. Kaayagii kale hudheelkiibuu ka qaaday, hudheelkiibuu ka qaaday. Kan Suldaan Siciida wareeqaha la wareegaya, Hargeysa waraaqaha la wareegaya, waa Biciida, waa Muuse Abokor. Hoteelkiibuu Muuse ku yidhi: "Ka baxo, inaad uraysa wasamaliida, Garaadag baad leedahay, Garaadag dhiso, qabso." Saddex ina Xaashi buu ku yidhi: "Midgaan midgaan dhalay baa tuu xusbigii dabadda uga saaray." Cuqdad bay qabaan dee inaadeer, annagaa runta kuu sheegaynay, anuma ciddaanu ka baqnaa.
Faqasho waan kugu daree, ninkani Garow Burbado Garow wuu ka degay. Dabeetana markuu Garow ka degay maalintii dhaweyd, wuxuu la hadlay Xasan Kuur Gurtay. Wuxuu ku yidhi: "Dhiyo Soomaaliyeed isku hay." Ninku waa nin Soomaali weyn ama soo
De waa ilma eeg, waa waxa wada isku filan, ma fahmayso isku filan Habar Jecle wixii eeg. Haddaad Habar Jecle ka dhigtid gabdhooday ku eeg ina ninkan imika Sange waa nin waa nin alla magana soo maaha in adeer. In adeerow, ninkan midgaanka midgaanku dhalay miyaanu dilaa mise dadkiisu way qabsanayaan? Midgaanka midgaanku dhalay Xasan Cabdille. De waxan waa naceebeynaya.
Xasan Cabdi la garanayo waa kee?
De ina sii arag.
Ina si arag waxaa lacag badan siiyey.
De waxana calaa hooyadii ku yaal, haddaan dilana tol baa la dilay baa leeyahay Xasan, way qeylinayaan in adeer, waxaan ha qabsadaan dee in adeer.
Baa Lacag siiyey Buurbadow baa tegey Qorilugud, lacag buu siiyey. Waxaa laga soo qaaday meeshii, maxaa la yidhahdaa, Gadar iyo meelaha Soomaaliya iyo Jabuuti meelaha laga soo qaaday.
Inaad waxan eeg, dhegeyso, eeg, inaad waxan naga qabtaan, eeg, waxan lacag baa la siiyey, eeg. Yaa ku yidhi midda kale afka ku hadal, afhayeenkan uu sheeganaya waa maxay? Afhayeen yaa ka dhigay? Yuu afhayeenu yihi? Ciidamada SSB buu afhayeenu yahay. Afhayeenkan ma kuwa SSB buu sheeganaya mise afhayeen Habar Jecluu sheegtaa wuxuu?
Maaha ina siyaar Xasan Cabdille, maaha, waa Bare Cabdille.
War waa Xasan Cabdille.
Walaa.
Ninkii wallahi waa Xasan Cabdille. War nato gurcud baa gudaysaa dadka ma kala taqaan.
Adoo Samatar Barraad moodayay.
No, waa Bare Cabdilo, waa reer nabad, maaha, waa Bare Cabdilo.
Reer waa Xasan Cabdille.
Wallaahi maaha iyo bilaa, waa reer nabad.
Nabad maaha, waa Samatar Bare weeye.
Waar anaa ku garanaya waa Bare Cabdile.
Maaha Xasan Cabdille maaha.
Bare Cabdille ha qabsadaan haddaba. Bare Cabdille ha qabsadaan. Nacallahu idoodku yaal. Bare Cabdille ha qabsadaan. Eeg, inaad dhegeyso. Reeraha wixii ceebtii wax Habar Jeclo la dhaho horta ma jiraan. Habar Jeclo gabood bay noqonaysaa. Inanka yare laangaabka ee Bare Cabdillah ku gabanaya, ka kale waxa ku gabanaya yixirka ee midgaanka, waxaasoo dhan baa ku gabanaya. Habar Jeclo xaggaa dhiga. Nin walba jifadiisaa loo dilaya. Ninkan inanka Habar Awal maalintii dhow dembiga iskala dhacay waa nin ciidamada ku jira, waana Muuse Abukor. Reerkoodaana soo diray. Eega, reerkoodaa soo diray, Muuse Abukor baa soo diray, raalli bay kaga ahaayeen, wuuna xidhan yahay. Cuqdad fogaaday bayna Habar Awal u qabaan. Wada Habar Awal ay Hargeysa ka soo saara. Waxay jileecane dhabi la dhaco Hargeysa ka saara, nacla weydoodku yaal. Waa Biciidey, Biciide iyo reer Yoonis iyo guruf gaarafkan jooga ee Muuse Abukor ka soo saara Hargeysa.
Buqdharkeyn ha lagu celiyo, burro Dhulbaanti baa ka qaaday.
Buqdharkayn bay difaacan kari laayihiin. Muuse maxay ku haystaan oo caayaan?
Dhulbaantaa isku sawirayo.
War naagaha naaguhu dhalay Muuse muxuu Buqdharkayn noogu difaaci waayey kuleeyihin? Deegaan Maxamed Abukor lama haysto, anaa ku dhimanaya. Deegaan Maxamed Abukor lama haysto. Naagaha naaguhu dhalay qol walba saasay ugu ooyayaan. Bal waxa wada ooyaya, bal ay qalbi.
Boqorna warheedhe, warheedhe, jawiyow soo noqo, jawi waxa lay soo noqo bahay, war wala soo noqo, soo noqo.
Inaan Maxamed eeg yar
Boqorna anagu ka hadli mayno, warya ahay warya.
Inaad may eeg isku filanay, anigu waan fahmaya. Eeg, yar sug, inaad isku filanay, inaad isku filanay, yar sug.
Inaa Muuse Abokorna ma aqaano, dhegeyso. Inaadeer ragga waxaan wadoo dhan maaha Muuse Abokor, inaa Muuse Abokor kala reeb.
Muuse Abokor baa Biciidaa wadoo lacag siinaya inaad.
Biciid oo quraatay ile Muuse Abokor maaha.
Buur Madow baa siinaya lacag, mana maqlaysa annaga?
Ma isku mid maaha, ma
Lacag Xamar laga soo qaaday baa meesha maraysa.
Lacag Xamar laga soo qaaday baa midgihii oo dhan loo qaybinaya inaadeer.
Horta Muuse Abokor ayaad u taqaanaa?
De waa Biciidiyo reer Yoonis iyo dadkan xunqaacada ka samaysane Bahmajeeli xunqaacadu ka samaysan yahay. Inankeer markuu hanjaleeloodo ma aha, waxay xukumaan male, waa laangaab laangaab dhalay, xunqaacadu ka samaysan yahay. Inan yar oo la yaso Burco gayaan ku hayn anigaa iga sheekeen.
Faqashow, naga daa inaadeer, annaga ma doonayno qabyaalada xuna qarmuune, naga daa inaadeer, dee naga daa.
Dee inaadeer adigu gabood baad u samaynaysaa isku filanay.
Ma sameyn, anigu ma rabo dee Muuse Abokor inaad ataagto. Maxaa khaldan? Maxaad Muuse
De iyagaa wada, iyagaa waday, ha qabtaan qolalka imika qol dadka u furan caytama imina iyaga ahayn.
Ma wadaan, maxaa Muuse Abokor ku wada? Adigu Muuse Abokor oo dhan baa korka iska saaran, maxaa khaldan?
Sideen iskaga saarnay? Reerkooda oo dhan baa wada caytamaya.
Iskama saarna dee, iskama saarna. Maxaa korka iska saaray Muuse Abokor?
Sideen korka iskaga wada saarnayn beenaan waxay ka sheegantay.
Okay, ma Udurxmiin oo dadka caayaad aragta?
Ha.
Ma jiro dee, ma jiro.
Anaa ku sheegay, inanta warsan ugu qoranta, inanta warsan ugu qoranta maalin walba qolka soo furta waay.
Quraa taa soo qabsay, laakiin Udurxmiin dadka caayaa ma jiro. Bahama jeelana inan quraa ka jooga.
Eeg, madaxa xanuunaysa, eeg, isku filanaya dhegeysanaya.
Cali Barre dadka caayana anagu mid quraanu aragna.
Eeg. Sideen Cali Bar miyaa gaar gaar de waa midkaasoo keliya.
Hadday yihiin adigaba.
Oo badweyn waa badweyn waayo, badweyn yersugay, badweyn waayo, badweyn waayo.
Inaadan xitaa Cibraanka baa meesha soo
Badweyn waa yersug, badweyn ma aha, waxa weeye waa midga, waa Cali Bare, waa langaab langaab dhale.
Walaal, heedhe, heedhe, war heedhe, inaad reer anagu ma taagtaagaraynayne, heedhe faqashowe. Anigu qolkaygan walaal Habar Jeclo ma doonayo inaad reerna aad taagto, reerna aad ka dhigto boqor.
Yaa boqorra ka dhigaya inaad, yaa boqorra ka dhigaya inaad ciidan
Caytamaya hadda ma la isdhaamo inaadeer. Habar Jeclo way wada caytamaysaa, ciday doontaba ha ahaatee.
Dee inaad Cibraan dadkaasuu iskaga Cibraan wuu niikinaya. Eeg, Cibraan isagu dhegeyso, Cibraan isagu qofkuu doonuu raacaa inaadeer.
Horta Habar Jeclo kursi bay haysataa, Habar Jeclo kursi bay haysataa.
Cidduu doonu May islaan adoonaa dhasho way niikinayaan.
Wareedhe, anagu islaantii ha nala gaadhin. War horta dee faqashow, ma waxaad doonaysaa inaad dhiiqayso inaad erdee?
Inaad kuma dhiiqeynaya, de way niikinayaan. Islaantii dhashaa xabuusha ahayd maxay u niikinayaan?
Xagaad aniga igu hor caay hadda waay, maxaa khaldan dee?
De inaadeer maxay u niikinayaan waay, maxay u niik Okay, maxay u niikinayaan waay, maxay u niikinayaan?
Caayin walaale, stop de, stop. Inaadeer dee.
Okay, maxay u niikinayaan?
Ka hadal, eeg, dhegayso, laba reer baa maanta uu ka degayaa. Anagu ma rabno walaa dhiiqaysiga, naga daa please, naga daa bal horta dhiiqaysiga jooji.
Faqashow
Qolkeena inagu reer kuma cayno dee, maxaa khaldan?
Kugu dare Meesha tan waa la boobayaa, waxa qasnada yaalla waa la boobayaa, wax cusuba meesha berito loo dhaaranaya way boobayaan. Shilin ku hari maayo, dad gaajaysan oo gaajo ku kashiisay baa meesha soo gelaya. Ilaahow Somaliland badbaadi baynu leenahay, waleynu shilin ku harayn.
Yo, aniga yara siiya yar waan idin dhegeysta caawa dhan.
Waa la waayayaa. Booliiska waa la waayayaa. Ya yugiyo yugo meesha ku soo socda.
Maya.
Meesha madaxa
Ayuub iyo maayuug baa ku soo socda. Dadka inaynu tooshka ku ifinna baan rabnaa, laakiin haddaan hadda qolkii uu inaga noqdo qolkii inaan reer qura ataagayno dee, oo weliba de jilib aynu ataagayno, inaad waxa la moodaya dad inaanu iska ataagayno.
kama amaan karayno.
Jilibku iyagaa fadaraha wada, way xishoonayaan, way joogayaan.
Naga daa inaad haddaba.
Inaad eeg, isku filanay, qofku markuu eeg
Walaal, anigu dadka asxaab, dhegeyso walaal, anigu dadka asxaab baan la kala ahay. Inaadeer, Ilaahay baa runta jecel, halkaas uma joogno. Maxamed Abakor hadeerta intaan la saaxiibkaay, inta Muuse Abokor baa badan aan la saaxiib.
Maxamed Abakor qudhoodu waa nijaas.
Ma fahamtay?
Ciise Riyoola ka mid a, eeg, laangaabyadii baa niikine. Eeg, aniga Maxamed Abakor inaan anu cidna naar ma cidna dahab ma waraabiyo. Maxamed Abakor kanaad sheegaysaa Aadan Madoobi ee Yesu.
Islaanta ku gaadhsiinaysaa, maxaa kaa khaldan walaalo? Waa maxay dee?
Dee inaan runtaan sheegay, cadhama keena maxay u niikinayaan? Maxay eeg, inaad eryeesku isku filanay, maxay u niikinayaan? Maxay Habar Yunis ka galeen?
Walaalo, reer bay wax ku darsadeen. Horta ay dhegayso dee, Habar Yoonis bay wataane. Ha
Habar Yoonis bay wataan.
Habar Yoonis bay wataan. Ha, Habar Yoonis bay dhalfadoodii difaacaya.
Oo islaamahan TikToka Habara wal fureen, islaamahan TikToka Habara wal fureen ee dhalfada Habara wali u ooyayey, 60 kaba Habara wal caayaya. Markaan soo sheego magacyadooda iyo raggii furayna, waxaa laleeyahay xaal baa ku qabanaya. Eega inaadan isku filanay.
Xaal baa la qabanaya.
Edhigiiso, war anu xaal iyo waxaa ma aqaano. Dad waxaa jira dumar badan oo la furay baa jira berigii jeegaanta Habara wal la isguursaday ee raggii Habara wal ku dhaheen naga taga, oo imika qalbi muraara dilacsan oo ooyaya. Inaadeer, reer bayna u badan yihiin inaad ragii dhiibsadaan, haddii kale runtaynu sheegaynaa.
Inaad
Eeg, inaan isku filanay anigu, eeg, anigu Yarsu waa kusinaya jawiyo inaad eera isku filanay.
anigana.
Anigu cidna ma waraabi. Anigu haddaad imoodsid inaan qof qabyaaladaystahay, eeg.
Waraabinaysid, laakiin xitaa islaantii baad u tagaysaa bilaaxayo. Walaalo, ma wanaagsana. Annaga ayayda in halka lagu caayo ma doonayno de. Maxaa khaldan? Ha caayin de, maxaa islaanta kuu geynaya? Ha caayin walaalo, naga
Daa islaantu way iga cadhaysay, Habar Jeclo baan eeg.
Noqonaysaa. No, kaama cadhaysiin karto walaalo, kaama cadhaysiin karto, dhegeyso walaalo. Maya.
Inaad eeg.
Maya, ma kaama cadhaysiin karto. Islaanta ma gaadhi kartid, halkaasaad iska dhigaysaa, halkay qabrigeeda u daa walaalo, qabrigeeda.
Okay, islaanta xaggaa inaga dhig. Okay, islaanta xaggaa inaga dhig. Og Yesu inaad islaanta xaggaa inaga dhig. Anigu waxaan diidaya eeg.
Doonaya Dadka inaan fahansiiyey, dhegeyso horta walaalo. Adigu hadda maanta oo dhan markaaba waxaynu ka dhignaa inaan Muuse Abokor halkan ku cayno. Muuse Abokor waxay layna moodaya dad ciil qabayaala, waxaa layna
Runtiinu sheegayna, eeg, ciil qabayooyin ma nihin. Eeg, inaad ma dhigeyso, ciil qabayooyin ma nihin runtiin.
Ilaah baan kugu dhaariya, 100 iyo dheeraad baana daawanaya. Ma Muuse Abokor baan ka mudaharaadna hadda?
Yaa ka mudaharaaday Muuse Abokor? Dadka iyagaaba ugu liita, iyagaaba dadka inaad iyagaa dadka ugu liita Muuse Abokor.
Waxaa la moodaya inaan iyaga ka soo furanay baa la moodaya.
Joog inaad Adigu Muuse Abokor ma dad caadi aad u taqaanaa?
De haayo, waan u aqaanaa, waa dad caadi oo dadka tijaarta weya. Haayo, iyaga maal
Oo yaa jaara inay indha deero keliya jaara yaa jaara.
Maxamed Abakor maal ma haysto, uu baktiyaya.
Laa ilaaha illa Allah.
Waa faqashow, faqashow. Ninkii
Ii sheeg, ina Xarbi waa iyaga, waa nin laandheero. Ina Xarbi waa iyaga, indho deero waa iyaga. Ii sheeg bal maanta nin aan qaatin guurmada waa taajiro, waa iyaga.
Isku filanaya wareer.
Iyagii beeyadii haysta, iyagii baa lacagtii haysta. Adigu Maxamed Abakor maxaad haysataa? Ii sheeg taajirkaad leedahay, ii sheeg.
Inaan anu Maxamed Abukor wax la dhaama aqaanaba.
Ma haysatid waxba.
Waxaanaad ku wareegaysa reer Daahir, reer Daahir ma kuu sheegaa?
Markaa
Intaasoo nin oo lacag haysto reer Daahir ma kuu sheegaa inaad ka baxwaaso? Anu Maxamed Abukorkii waxaanaad igula soo hordaysay waa ka wisiisaaba.
Waryaa Ilaahay gara.
Laangaabiyaa ku jira. Eeg inaadeer, Maxamed Abukorkan iyo waxaanaad igula sheegaysid Yeesuf iyo Aadan laangaabkaa ku wada jira. Anu laangaabka waan diidaa. Qofku hadduu baadilan yahay oo yeesan yahay oo la yaso oo la dhaho xagga dambe fadhiiso, ha hadlin, anuu qofkaa waan bahdilaa inaadeer.
Waa faqash.
Iyo sugay, Muuse Abokor baad iga sheekaysaa.
Hadda Muuse Abokor baan ka mudaaraadnaa.
Iminka eeg, meheradan shaaha ka cabayo ninka Muuse Abukor bakeeriga lagu siiyo ay yarsug inaadan isku filana yarsug Muuse bakeerigan shaaha ku cabo.
Muuse Abokor baan ka mudaharaadnaa. Waryaa Ilaahay garanayo islaama.
Inaad iska hadal, iska hadal, muud baan gelaya ma dhegeysanaysid.
Faqash sow.
Madaxii baabay xanuunsay maanta wallaahi.
Waa faqash sow. Gabayga baa ku baraya bari soolmadu u tirisay Musaa Boqorka.
No, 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 no.
Siida, siida, sango, sango, siida.
Ha bari, hana bari walaalo.
Siida, siida, luuqa igu soo mar.
Wallahi ma sii daynayn iyo bilaahi. No, no, ma sii daynaysid walaalo.
Dharka kii
Way, walaal, ma sii daynaysid. No walaalo.
Dee ninka ay maxaa durta ni alamaga noo laandheeraay.
No, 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 walaalo faqashow, no, heerkaa ma Gaadhin. Bismillaahi raxmaan raxiim walaalo, acuudu billah ma shaytaan.
Dee isku Filanay haye, dee iniga xag jir isku ogeen.
Aniga ii keenay, anigu solomada ma solomadow baan ahaa? Maxaa khaldan? Solomado anigu solomadow baad i mooday? Maxaa iga galay waxay solomada?
May qalbadaanu ku jebin lahayn, ma iska daysid?
Ma walaal, anigu solomada ma iga qurxo.
Qalbadaanu ku jebin lahayn.
I don't care waxay u ii Solomadow iyo biciida maxaa iga galay?
Aniga hay soo garaacay dee sinjeedda hooyadaa usoo adeertaa. Hay soo garaacin qofkaas, waad aragtaa adeer. Hay soo garaacin, taleefonkayga lama lihid, khadkayga ma bixisid, hay soo garaacin adeer. Aniga qofka qaqabtan ifada ugu neceb, hay soo garaacin adeer. Anaa xor ah, waxaan samaynaya mihirkaygaan leeyahay, anaa kibir u samaynaya. Qofkii xiniyaleey wax ka ficil ka bixin kara Burco igu yimaado. Waxa ma aqaana, wejiga siilku ma lihi adeer. Anigu waxaan iyo daa iyo qalbadaan jebinaya, runtaan u wada sheegaya. Anaga la doonaya in godobna loo sameeyo la dhawaa kan. Anugu habar wadaa reer Daahir haddaan nahay, xaggaasaanu ka istaagnay. Naagteeda niikisana annagaa qabanna, naagteeda niikisa sidaan xalay WhatsAppkan dhulka uga wada taagay baa wallahi dhulka uga wada taagaya. Nin niikiyana ma arki karo, nin waloo niikiyo hooyadii sawirkiisa xagga soo saaraya. Ninkii aniga iga xiniya weynaa iga dulboodo inaad soo qabo, inaad sanga soo qabo, inaad isku filanay.
Ya maya, ma soo qabanaya xag
May, gabay ma tirinaya, gabay ma tirinaya, soo qabo, soo qabo. Ku soconaa joogiyo.
Anigana siiya.
Ah, maya, inaad jawi waan ku siinaya walaal, laakiin faqashow please.
Warniyo
Hadda walaalo macaan oo qolkeenna intaasoo dad baa daawata, waa laynala socdaa, waa layna duubayaa. Inaadeer, haddaynu maanta oo dhan hal reero inaadeer ka sheekayno, waxaa la moodayaa dad ciil qabayaala oo Muuse Abukor ciilay oo cunaha ku
Inaan layma moodaya, laakiin iyagaa waxaan wada.
Waa la moodayaa, dhegayso, waa la moodayaa.
Inaan eegdhayso, inaad isku meelba ma degnabe. Eeg inaad eeg, anigu reer Hawd baan, inaad eeg.
Waan kaa weyn oo caqliga
Isku fil isku sug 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 sug, isku filanay.
Waxa la isku kaa weyn oo qof garaad kaa weyne, maad yaro dhegaysan walaalo?
Inaad waa ku dhegaysanaya, sug, anigu nin reer Hawda baan ahay. Inaad
Haddaba naga daa Muuse Abakorka, ma mudaharaadayna, inaga dhig walaalo, inaga dhig.
Haddaba waa reer yaa qolka ka soo xidhaya reerahan habar walay caayaan ila iyaga caaye.
Adiga kaa galay hadday caaya, habar wala iska celiso.
De habar wal inaynu sheegno, aynana waxan waa Muuse Abukor, Michael Marian barno, cayda Michael Marian u sheegno, wixii fahansiino sooma.
Heerkaa maynaan gaadhin, lugta dadka inagu dadka uma qabano.
Wallaahi waa u qabanaya, bilaahi waan u qabanaya, ceebahooda iyo boogahoodaan u sheegaya inaad
Waxaas waa khalade. Wareedhe faqasho, goormaad sidan u dhimatay? Anu sidan kugumaan ogeyne, maxaa khaldan?
Inaadeer kibirkaa necebahay reerka lagu doonanayo. Waa maxay kibirka reerka lagu doonaya?
Adigu ma afka habara walbaad ku hadashaa?
Inaad may eg ree habar wal miyay tulkeenna soo tulkeenna maaha?
Dee hadday tolkeenna tahay walaa, iyagu ha iska celiyaan.
Inaad horta shoodhahaygii horta waa mahadsan tahay, mid baan kuu sheegayaa laakiin Ma maqlaysaa?
Anagu inaanu Anigu heedhe Waxaan idhaahdaa iska celiya, waxaa sameeya waan odhanaynaa, laakiin inagu bari maynu, ma odhanayno reerkaa ku duulaya, waxaa ku duulaya iyagaa ikhtiyaar leh, iyaguna ha iska celiyaan. Maxaa jira?
Ma maqlaysaa faqashow? Inaad horta waad mahadsan tahay kowdhi. Anuu hadda halkan horta tolkayba wuxuu uga sheegayaa inaan kala hadlaan rabaa. Horre waxaan idiin sheegayaa niyow, ragaduus xiniya taaban jiray, xiniya taaba halkii ugu dambeysay abarawalay maraysaa. Adeer, waxa weeya waxaa la noqonayaa nin xiniyo hiisa hoos u liqa oo lagu dul naageeyo iyo nin halkaa dhigto oo wax iska dhiciyo. Niyow, meeshay doontana ha ku kulaashee. Anu caawa waan idiin sheegaya, anu maskaxdayda iyo miyirkayga iyo maankayga qaban halkaasaan ka sheegayaa niyo. Muuse xilkii waa dhigay niyo, berri baana ugu dambaysa sheekada ay samaynayso Garxajisna waa 94 weeyaan. Haddaba Ilaahay waxaan ugu dhaartay anoo maskaxdayda iyo maankaygaba qaba oon cid bini aadana ka baqayniyo, waxaan ballan qaadaya isla habeen dambe inaan toogasho bilaabo, halkaanoo joogo lacag ku bixiyo, mid walbana madaxa laga toogto. Carwarkaasa xafladdaa dabaa la qabto dhacaysa. Bal waa kaasa ninka qaban karaa daba Hargeysa xaflad kale ku qaban karaya. Haddaan bilaabi waayo waxaan idiin sheegaa oo kacbada kaga sinaystaa ilmahaygo iga xaaraan baan anaana bilaabay inaan dhafoorka ka wada toogto rag badan oon lacag ku bixiyo oy Hargeysa khalkhal gasho. Carwarkaasa ninkaa daba imanaya
War eeg, jawiyow, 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 waxaad samaysaa marka koowaad dadka Hargeysa martida ku ah ee guryaha kirada ku jira xara awr ka soo saarin adeer. Dad badan baa jira oo xara awr guryahooda kira ku jira, aan guri hantiya lahayn oo reerkan u niikinaya. Waa inaad kira
Habar Jeclo kugu saaray.
War wallaahi bilaahi niyo.
Maanta waan isdilaynaa, ma isdil.
Iyo aamusaya.
War faqashow.
Faqashow.
Waar dee reer inankan hadda jawi lama dira, focuskiisu reerbay isku haystaano, Garxajis la dhehee oo kursiga isku haystaanay maanta intay intay
baan ishaysanahay, reerkaasi kibir baana keeneen.
Soo qoray.
Maanta waxaad ogtahay soo qoro Garxajisku focuskiisu yahay. Habar
Annaga inankay maanta Muus waryaa
Waa inaga daa, maxaa khaldan?
Waryaa, idhegeysto shoodhahaygii, runtaan kuu sheegaya walaalkii macaani. Kow qodob baa kuu tirinaya. Muuse halka intuu xiniyihiisa jaray buu kursigii ku wareejiyey. Waa markay noqdeen, maxay ahaydey, in adeer halkaasay ka baxeen nimankaasi, waxay noqdeen harti Daarood bay galeen. Muuse ceeb walba wuu arkayey. Way qaadeeno China waraaqada koobiya soo sameeyey oo ninku Muuse gacantiisa ku soo celo komishinka waraaqadaa sameeyo xadiniyo. Waa loo wada taagnaa ilma adeeraya, waa wax la wada arkayba niyo. Durba caaway bilaabeen. War hadduu dhintana maxay samayn lahaayeen? Oo yidhaahdeen caleemasaarka ma aha, waa waraaq la saxiixayo. Hooyadaa siilkeedii baa saxiixaysa, anaa hooyadaadii dhillada ahayd dhukurnayd anaa wasadhiyow. Haddaba Hargeysa haddaan kugu dhex joogo waa ninka Abaryoonisow oon weliba tolkaa ka hadlo, hooyadii baa kacbada kaga sinaystaa baan kuun oo ilma xalaal kuma dhalo.
Madaafiic baa dhacaysa.
Mid walba haddaan ku dhufan waayo baastuuradun boqolaal kun ku bixin wey. Aniga sawirkayga qaato, ninka wax samayn kara ee haddaba Garxajiisa halkaan joogo, boqolaal idila dhashay baa joogo, ila hadli karilaniyo hay oon afka kaga tufaaqa dhuuf oo maanta ugu dambaysay oo wallaahi intii soo wacla in adeer tolba hooyadan iyo tolkaba wasa waad wada taqaanaa, waad iigu wada jirtaa niyo. Habeen dambay bilaabanaysaa raggaan madaxa ka wada toganaya Garxajiisa dabade. Haddaba Somaliland way ku daysay, caadi bay u socdaalaysaa niyo, sidaan rabay u soconaysaa niyo.
Wayna daysay, wayna daysay halkan.
Waana qarxinayaa.
Ilaahu naga ilaahu nagu duldumi baan leenahay Somaliland, ilaahu nagu duldumi.
Ilaahu nagu duldumi, haddaba
Ilaahu nagu duldumi, waa duminaynaa. Ilaahay nagu duldumi. Meheradaas awalba Subeer Awal baa shitay, iminkana Subeer Awal baa daminaya. Meheradaas jawiyo mudiigal Subeer Awal baa awalba shitay oo meheradaas shitay, iminkana Subeer Awal baa duminaya. Ilaahu nagu duldumi baan leenahay. Meheradan dulmi badan baa ka dhacaya, annaguna waa gebagabeynaynaa, annaguna waanu gebagabeynaynaa. Ku soco inaadeer, ku soco.
Anigu waxaan idiin sheegaya adeer, Somaliland sugbalniyo mur yaro garanaade. Adeer, waxaan idiin sheegaya Somaliland anuu nasabiyadaydana uga bixi maayo, Soomaaliyana calankeeda u qaadan maayo. Somaliland 1991 ba 91 gabadh dhulkan ka soo bilaabay niyo. Hay, waana la isla godgelayaa oo wallaahi oo bilaha tallaahi soo maanta muusoo taagan maydaan bahdilaan. Wallahi inaan weligeen meel laygu bahdiliyo bilaa tallaahi. Hantida ninka ugu badan ee habaro walay ka taala aniga weeyaan niyo, hooyadaanaa.
Isla harti bay la baxeen, isla harti bay la baxeen.
Waan Duduminayaa gebigeeda.
Daarood baa nahay buu kuleeyahay.
Haye, suug iyo saban baan la dhacaya gebigeeda iyo Turkiya niyo dhacla weydii qashinka tiiba ku taale. Car kaadhi kuranina ha sameeye xaflad. Car Hargeysa ha yimaado nin Jabuuti ka socdaa, car nin Soomaaliya ka socda Hargeysa ha yimaado. Hooyadii baan kacbada kaga sinaystaayo, afar taablooda dhalay sinaan ku dhalay, haddaana madaxa idinka wada toogan. Hooyada haftada ka was Muusoo adeerkayaaba Somaliland gacantiisa ku baabiin waaye. Maadoo gurxajiso garaxajiso kursiga ku ogolaadaa baabiin kara, adaa baabiin kara xoolahayga. Hooyada haftada ka was. Waa la isla marayaa meesha xabadda la isku wasayaa. Dhaclaa hooyadii ku yaala. Hay, gebigiinana madaxaan ka wada tooganayaa. Somaliland khalkhal baan gelinayaa. Wax Somaliland la dhama jirtaan markaa dariiqaynoo sa dhaclaa hooyadii ku yaala. Ku soco inaad faqasho.
Waa laga duminayaa Yusra Harti.
Naadhilooyinka Garxajiska waa tuu kareynayey ninkii Moorga, waa kii kareynayey Faysal ka kareynayey uu geynayey. Ma idinkaa naagayo naagu dhalay hadla tii ugu dambaysay hadda Moorga.
Dumarka inaga daa, dumarka inaga daa.
Dhaclaa hooyadiin iyo qurunkiina ku yaala.
Inaga daa dumarka, inaga daa dumarka, inaadeer dumarka.
Inaga daa. Jawiyo anaa qalbiga jebinaya, ii yardaa, ii yardaa.
Inaga daa hablaha, inaga daa.
In adeero.
Dumarka ka daaya.
Inadeer, waxani waslad xaaraan oo Isaaq ku dhex jirta weeye. Wasladaa xaaraantaa haddaba ee ilmasinaha ee Isaaq ku dhex jira ee ma aragtay baqbaqaa waa inaynu iska qabanno. Sidaynu u qaban karaynaa haddaba? Jawiyo mudiga waxbaa kaa yar.
Hay hay hay.
Haddaba sidaynu iskaga qaban karaynaa inaan meheradda waan duminaynaa. Meheradan inaga awalba Subeer awalbaa meheradan soo shiday.
Weli maxaad dumaysay? Iska dumaysee.
Inaad waa yasug, inaad waa duminaynaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa ilaahu nagu duldumi baan leenahay meheradan. Ilaahu nagu duldumi. Waanu dumin ha waynu duminaynaa in adeer meeshan gabooye iyo baqbaq bay keenayaan.
Uma baahna ba la dumiye,
Reerkan waa reer Isaaq, inay jabiyaan bay rabaan. War iyagii baa dulaysan in adeer, iyagii baa meel walba midgaan ku guursanaya.
Cabdiraxmaan Ciro wax kale ma rabo, Isaaq oo dhan inuu u ekeysiyo Garxajis buu rabaa. Nacla weydoodka yaal. Waxaan waa yibrayn adeer, raggoodii baa gust kaynta laga jaro buu hoodlay geed lagu waraya ay kuleeyihin nabad bilaa shuruudaanu qaadanay. Hablahoodii baa Caynaba ka ooyaya, nin caarkiisu ooyaya maanta kule bahalkii. Naclaa hooyadaa ku yaalay. Inanta Muuse Ismaaciil Rodaniish baa TikTok ku jirto iyadoo ooyeyso laha noo hiilinana Garxajisow bay taallaa. Nin ka diray oo Garxajisa ma jiro. Xukun baan rabnaa, xukun hablihiinaa lagugu dul garaacaa mase dul eegataa. Gabay baa jira awogay tiriye nin reer Daahira ulahaa haddii laydin dilo soo idinkaan diiri jirin maa, tolkiinoo la dilayo soo idinkii daawan jiray maaha, doobiga riyaa soo idinkii diiqan jiray maaha, madawaad cunteen Garxajisow soo idinkii dabacsanaa maaha, madawaad cunteen baan lahaa soo idinkii dabacsanaa maaha. Naclaa hooyadii ku yaalay. 70 sano ka hor buu awogay sheegay. Muxuu lahaa? Ha ka baxo biyaha reer Sheekh Isaaq biira biiro biira biiraha la sheegayaa. Ha biira biirahanuu sheegayo waa Garxajis. Wax baktiyey baddu waa tuftaa baaxaddaa la iyo buu ku leeyahay. Alla Ilaahay burgaad yeelateen, alla Ilaahay burgaad yeelateen, Garxajisow burgaad yeelateen buu lahaa. Bal gabaygaas balega waa imsa eeg weligood saasay ahaa inaadeen hala yaabina. Dagaal Casiid Cabdulla Xasan nin la dhahaa baa yimi waddankaa la yidhi, rag iyo dumar dhaligaysaa loo ruuxeen baa layidhi. Markaasaa Sayid Cabdulla Xasanow, Sayid Cabdulla Xasan musuu ka dhaansaday. Markuu ka dhaansadayna gabay buu tiriyey. Gabayga waa ka guri barwaaqo intu soo qoray la yidhi waa la xidhay. Gabaygaas cid walba uu garanaya. Se waxaan habeen dharaar hoyla galay maa, se waxa markay ga arkaan soo hirbaxa maa, se waxa qalbigu diidaya sifadale maa. Bal gabaygiisa eeg siduu u marayo. So waxaan habeen iyo dharaar buu kuleeyahay hoyla galay maa, se waxa ga laba uu markay arkaan soo hirbaxa maa. Nacallaa hooyadii ku yaala. Wallahi inaan caydiina haddaan dadka maqashiiyo aan afka furto, wallahi inaan la wada ooyi doono. Suug buu ku leeyahay. So waxa markay suug arkaan soo hirbaxa maa. Hirbac ayaa yaqaana. Bal suugaantiisa eeg siduu ugu garaacayay rag iyo dumar saasay ugu daba bahalkii Sayid Cabdulle Xasan. Markii dambena intuu ka dhaansaday buu gabay ka tiriyey bahalka hablahooda. Cid ka hadasho ka jawaabtay miyay jirtaa? Isaaqay soo raaceen markii gabaygaa lagu tiriyey. Ay Isaaq soo raaceen dheh ninkaan iska saarno, waa la saaray. Siyaad Barraa yimi. Dhul jiif bay ahaayeen, raggay toogan jireen, dhul jiif bay ahaayeen. Dumarkoodana waxa lagu oran jiray sii jeed xumay, soo jeed xumay, sii kaawihii Siilaayooday waa soo socdaa ee sangadhuudhigii bahalkaaga rabay bahalkaaga geli. Wuxuu oran jiray sii kaawihii Siilaanyo waday suug baa hor fadhiya sangadhuudhi wado. Adeer, taariikhda ma inaanu samaynaad moodaysaa oo nagala sheekeeyey adeere. Siikaawihii Siilaanyo waday ee suug baa hor fadhiya sangadhuudhi wado dumarkiina lahaa. Esana mid waa loo yaqaanaa reerihii loo yaqaanay qurmiska, qurmiska reerihii ay u yaqaaneen waa la garanaya adeer. Nacallaa hooyadii ku yaala. Taariikhdiinaan midhmidhii taabanaya. Markii Siyaad Barre la saari kari waayey baa layidhi maxaad rabtaan? Waxaan rabnaa bay dhaheen jagada Siilaayo. Jagada Siilaayaad rabtaan, Siilaaya u tago qaata buu yidhi. Maalintii baa waddanka la xoreeyey. Lixle lixlaa naga dhashay, lixle ka dhintay miyuun ahayn? Isaga istoogtay. Lixlaa naga dhashay meeyadee. Eg eg ninka geesiga, eg geesiga waxa lagu yaqaana nin anaga dhintay oo xaray baad nooga sheekeynaysaa niyo. Ar qof nool keenso inaa miraa kuu geesiya, ina mira mee ma hadli karaa maanta? Baa lagu dhahaa seexo cagameedho seexo midgaa midgaa ku dhaha. Ina Mire waa taqaanaan mujaahid wax nii nool imika oo nool oo naf ku dhaqaaqayo oo Garaxajis sheegta waa ina Mire. Waxa imi haddaba tii Gooja Caddaa timi. Ilaahay iyo islaamkiisii annagu waanu ogeen. Isra harti baanu nahay. Muuse Biixi gardaro ku leeyahay Gooja Cadda Dhulbahantaa laga soo baxo. Rag iyo dumar saasay u wada leefinayeen, saas ayay u xiniya salaax u wada ahaayeen. Rag iyo dumar waad arkayseen say xiniyaha ula dhaqayeen Dhulbahanta. Cid walba wuu ogaa TikToka joogay. Fiima qoojaa hubkii kala soo hadhay, fiima qoojaa hubkii kala soo hadhay. Markii la yaabay baa la yidhi waxan cuqdad bay qabaan. Caddo gude ninkii kacay buu ahaa oo nin ciida galaa. Diintaan ka baxayaa buu yidhi, diinta Habara wal haysato wallaahi bilaahi talaahi haysan maayo buu yidhi. Haddana cod laysiin war diintayna ka bixin baa la yidhi. Allah weydoodku yaal, diintayna ka bixin baa la yidhi. War waxaani waa gunguni dhashay, diintayna ka bixin baa la yidhi. Allah weydoodku yaal inaan muudii galo u mulay. Diintayna ka bixin baa la yidhi. Waxaana Allah weydoodku yaal. Kursigii baa la saaray. Ilaa iminka saasay Daarood ugu daba leefiyeen. Dumarkoodii buu Daarood ku dul garaacayaa Ceerigaabo. Misuu kule haliyey baana. Horta hablaha Muuse Ismaaciil u hiili midgaan iyo midgaan ku dhaha. Adeer, inantaadaa hiilkaaga baahan. Maxay hablahaagu midgaan u guursanaysaa haddaad nin raga tahay? Inantu inadeerkeed intay arkayso nin kalema guursato. Inadeerkeed hadduu haliyey yahay oo libaax yahay nin kale ma eegto. Naag nin kale eegta waa naag inadeerkeed wax ka weydaynayow. Anaa runta kuu sheegayay. Maxaa hablihiina faqashta u wada guuriyey?
Isweydiiya.